Dhammaan taageerayaasha xisbiga meel kastoy kala joogaan waan salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga xaqdarrada ah ee uu maalintii lixaad u xidhan yahay gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Buuni Cabdi Abiib. Gudoomiye ku-xigeenka iyo saddex qof oo kale ayaa ilaa haatan ku xidhan mid ka mid a jeelasha gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenku wuxuu soo bandhigay oo uu ka hadlay xadhiggiisu wuxuu ku taxalluqaa. Gudoomiye ku-xigeenku wuxuu soo bandhigay oo uu ka hadlay xeerka caasimadda ee qabyo qoraalka ah, xeerkaasoo iftiimin ku sameeyey, islamarkaana qodobo badan oo xeerkaa ku jira uu bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somalilandba uu u caddeeyey guddoomiyuhu. Iyadoo aan haddaba xukuumaddu aanay arrinkaa ka jawaabin, islamarkaana sidaa u dhigay si ka duwan aanay maarata u naqdinin aragtidaa uu ku soo bandhigay iyo maarata macluumaadka xeer ku jira aanay iyagu ka jawaabin, ayaa waxay adeegsadeen wixii caanka ku ahaayeen oo xadhig. Qof kasta oo ka fikir duwan, qof kasta oo maaragtay soo bandhiga aragti iyaga lid ku ah, qof kasta oo soo bandhiga maxay wax iyaga ka nixinaya, wixii ay u adeegsan jireen oo ah xadhigga ayaa ay kula kaceen guddoomiye xigeenkii garabka iyo saddex qof oo kale oo uu ka mid yahay Farxaan oo Horn Cable TV uga soo warrama gobolka Gabiley, oo ah wariyihii waraystay guddoomiye xigeenka xisbiga ee garabka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan doonaya inaan cambaareeyo fal anshaxa, asluubta ee dhaqanka iyo sharcigaba ka baxsan oo ay ciidanka gobolka Gabiley ee boolisku kula kaceen qoyska Buuni Cabdi Abiib xilli habeennimo ah 27-kii Oktoobar 2022. Falkaas oo ahaa baadhis iyo galalafaad xilli habeennimo ay maarata ciidankaasi ay usoo guriga maxaa maxbuuska, xilli uu inankoodii ama guddoomiye xigeenkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani uu isagu jeelka maxbuus ku yahay, in qoyskiisii, waalidkiisii gurigoodii maarata loo daato, iyadana waxaan u aragnaa arrin aada iyo aada u foolxun, waanu cambaaraynaynaa sida uu sheegay arrinkan maxay ahayd xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga, Mudane Xamse Khayre. Falkaasi waxau ka dhacay magaalada Gabiley 27-kii Oktoobar 2022. Waxaa la yaab loo isweydiin leh nin maxbuusa oo maarata sifa sharci darraa ugu xidhan mid ka mid ah jeelasha Gabiley in aan sidii lagu dhaafin ilaa maxay reerkiisii ama qoyskiisii iyadana baadhis ka baxsan milgaha iyo dhaqanka iyo sharciga intaba xilli habeennimo ah lagu galalafo. Taasna waxaan rajaynaynaa in ciidanku raaligelin ka bixiyaan qoyskaana maxay ahayd raaligelin la siiyo. Weriyaha sidoo kale waxaa la xidhan saddex qof oo kala ah Farxaan, wariyihii Horn Cable TV ee Gabiley, iyo laba qof oo kale ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo guddoomiyihii. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay helaan xorriyaddoodii si dhaqsa ah. Hay-adaha garsoorkana waxaan ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisii marka ugu horeysa maarata maxkamadaha la keeno in xorriyaddiisii loo soo celiyo guddoomiye xigeenkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Mudane Buuni Cabdi Abiib. Intaasaan kusoo gabaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.